Halkan waa kanaalka ka faalooda arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Galganacsi. Warbixintan maanta waxaa ku eegi doonaa suuqa guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA, waqtigii la aasaasay iyo dowladaha xubnaha ka ah. Suuqa guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA waa suuq ay ku mideysan yihiin bulshada dega wadamada dhaca Bariga iyo Koonfurta Afrika, waxaana xubno ka ah 21 wadan laga soo bilaabo Tunisia ilaa Eswatini. COMESA waxaa la sameeyay Diseembar 1994 iyadoo bedeshay aagga ganacsiga la doorbido kaas oo jiray ilaa 1981. Sagaal ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ayaa sameeyay aagga ganacsiga xorta ah sanadkii 2000, waxaana ay kala yihiin Jabuuti, Masar, Kenya, Madagaskar, Malawi, Mauritius, Suudaan, Zambia iyo Zimbabwe, iyadoo Rwanda iyo Burundi ay ku biireen aagga ganacsiga xorta ah Free Trade Area sanadkii 2004. Comoros iyo Liibiya ayaa iyana ku biiray sanadkii 2006. Seychelles ayaa iyana ku biirtay sanadkii 2009. Tunisia iyo Soomaaliya ayaa iyana ku biiray sanadkii 2018. COMESA waa mid ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay Ururka Dhaqaalaha Afrika. Sanadkii 2008 COMESA waxay ogolaatay ballaarinta aagga ganacsiga xorta ah oo ay ku jiraan xubno ka socda laba kooxood oo ganacsi oo Afrikaan ah: Bulshada Bariga Afrika (East Africa Community) iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika (South Africa Development Community).